Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawade, meel walbo aad joogtid, aan kula wadaago war deg deg ah oo ka imaanaya tuulada Xariirad. Tuulada Xariirad, saldhigga booliis ee halkaasi ku yaala, goordhow waxaa ka bilowday iska horimaad kooban oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidanka beesha Ciise. Haddaba falku sidee buu u dhacay? Xildhibaan la sheegay in uu ka tirsanaa golaha deegaanka magaalada Saylac ayay ciidanka Somaliland afduubteen, kadibna ciidanka beesha Ciise ayaa waxay weerareen goobtii lagu hayay xildhibaankaasi. Sidaas ayuuna dagaalku ku bilowday. Inkastoo dagaalku uusan ahayn mid weyn oo baaxad weyn oo dhimasho iyo dhaawac sababay, haddana rasaasta noocyadeeda kala duwan ayaa si weyn looga maqlayaa gudaha tuulada Heemaal. Ciidanka Somaliland waxay isku dayayaan in ay cagajugleyn iyo brobagando ka faafiyaan beesha Ciise. Weliba waxaa soo socota war naxdin leh oo la odhan doono ciidanka Ciisaha iyo kooxda Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya waa koox isku mid ah oo isku mid ah dagaalada u fuliya. Yacni qorshe noocaas ayaa wuxuu ka socdaa beesha reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland. Samaroon markii dhegta dhiigga loo daray oo dulmigoodii la jebiyey oo dhinac walba laga takooray, Somaliland qorshaha ay hadda wado ee ah in la weeraro saldhigyada ciidanka Ciisuhu waa mid soo bilowday. Laakiin ku darso oo ugaaska guud ee beelaha Ciise oo ah nin waaye araga, indhihiisu ay furan yihiin, ayaa la soo warinayaa inuu dhowr jeer oo kala duwan u sheegay ciidanka Somaliland saraakiishooda oo Nimcaan Gaxnuug uu horeeyo, haddii tallaabo loo soo qaado dhinaca Ciisaha inay 7 tallaabo u qaadi doonaan magaalada Boorame. Magaalada Boorame maalinkii laga qabsado Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq, sheekadu waa isku dhammaatay. Nimankan Isaaq la yidhaahdo weliba iyagu war horta ruwaaga waxaa la yidhi midka qarsoon iyo midka muuqda. Midka muuqdaa roon, sababtoo ka muuqda waa la dagaalami kartaa, laakiin midkan hoose ee dowle iskaga kaa dhigaya, adigana minjaha kaa jaraya, taasi waa halis. Xariirad wixii ka dhacay shalay gelinka dambe, wixii ka dhacay aagga magaalada Lowyacadde, maalmo ka hor wixii ka dhacay aagga tuulada Xuseen Jidhi, dhammaan waxay ku tusinayaan oo ay ku iftiiminayaan in Somaliland ay la safatay beesha Samaroon. Warku isma saarna, warku waa sidaas. Hadda waxayba sheekadu maraysaaba in indhagaradkii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii, xildhibaanadii, saraakiishii beesha Ciise la beegsado. Halkaasay sheekadu maraysa in Lowyacadde iyo Lughaye la yidhaahdo ciidanka Somaliland baa howlgal ka bilaabaya, kadibna loo qabto Samaroon. In la yidhaahdo tuulada Xariirad, tuulada Heemaal, tuulada Durdur, tuulada la yidhaahdo Galmadoobe, tuulada Xuseen Jidhi, tuulada Cabdiqaadir, tuulada la yidhaahdo Dixda Sheekh Awaare, eeriyadaasna la yidhahdo ciidanka Somaliland baa howlgal ka bilaabay, dabadeetna Somaliland loo qabto. Adeer, warku isma saarno, warku wuu cad yahay, yaanan waxba been laysku sheegin. Somaliland si bareer ah oo cad oo aan gambasho lahayn bay ula safatay beesha la yiraahdo Samaroon. Okay, Ciisaha marka iyaga wixii u dana iyaga yaqaana, laakiin talooyin yar baa hadda ka hor xataa aan u jeediyo oo ah war labada cadowba si isku mid ah oo la dagaalama. Somaliland dagaalka toos bay ugu soo biirtay. Waadna arki doontaan iyada oo maxkamadda Somaliland ay dhihi doonto, iga qor warkaas, meel kusii qorta, Somaliland oo dhahday baa arki doontaan, ha la soo qabto Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Waad arki doontaa yacni ififaalaha muuqda siduu u socdo. Okay, hadda inkastoo xaaladdu tuulada Xariirad ay tahay mid degan, haddana Somaliland beegsiga ay bilowday ee ah indhagaradka waa mid dabcan xargaha goostay. Sidaas si lamida qaar ka mida isimada dhaqanka beelaha Ciise oo iyana warbaahinta kula hadlay tuulada Heemaal waxay sheegeen in wixii ka dhacay tuulada Xariirad iyo wixii ka dhacay tuulada Heemaal iyo wixii ka dhacay tuulada Galmadoobe dhammaan mas-uuliyadda ay qaadan doonaan ciidanka la yidhaahdo Somaliland, sababtoo ah iyagaa brobagando iyo dhibaato iyo qas bilaabay, iyagayna xaaladda u dambeyn doontaa. Dhinaca kale, wararka laga helayo dhinacaas iyo tuulada la yidhaahdo Lowyacadde ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka Ciisuhu ay si weyn u arkeeyeen dhammaan deegaanada dhaca dhanka xeebaha oo lasoo warinayo in howlgallo culus halkaasi ay ka socdaan. Ciidanka Somaliland waxaa la sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay si weyn amniga deegaanada dhaca xeebaha u adkeynayeen, iyagoo oo lasoo wariyey in dhowr jeer oo kala duwan ciidanka Lowyacadde ku sugan la isku dayey in la qashqashaado, waa kuwa Ciise ahe, laakiin ay suurtageli weyday.
Ugaas Mustafe dabcan wuu la socdaa dhagarta Somaliland ka soo socota oo waa nin wax badan ogsoon, laakiin halka mid ee aan isleeyahay dhaqanka beesha Ciise way ka hoos baxday waxaa waaye Somaliland inay dagaalkan kusoo biirtay. Inay ogaadaan Somaliland howlgal, fiiri wax yaroo kale in tusaya, Somaliland howlgal may ka fuliso dhulka Samaroonka? Bal su-aashaas iiga jawaaba. Wax kale maya, warkayga dhanba intaasaan kusoo koobaye. Somaliland may howlgal ka fuliso dhulka Samaroon? Maxay dhulka Ciisaha ugu soo ordaysaa? Mise Ciisa il laga arkay, ishiisa laga arkaa, uushiisa lagu dilaabay Soomaalidu tiraahdaa. Inta ay xaajadu dabaqabasho leedahay, haddaan la qaban, haddaan la iska qaban nimankan la yidhaahdo Somalilanta, dagaalku toos buu u qarxayaa. Jabuutina iyadana waxaa lasoo warinayaa inay ilaa hadda iscelcelinayaan, laakiin inay iscelceliyaan maba ahanba, waa inay dagaalka toos ugu soo biiraan oo ay dagaalku uu noqdo mid baaxad weyn oo dhinacyada u dhexeeya. Waayahay, markana bal waxaad ila daawataan nin la yidhaahdo Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha Samaroon oo toos ugu hanjabaya Ugaas Mustafe. Hadda awal waxbaa la xirin jiray oo hadalka si sarbee baa loo dhihi jiray. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, wasiir Sandheere wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu leeyahay iyo hanjabaadu u jeedinayo beesha facaweene Ciise, bal wax yar ila daawada muuqaalkiisa.
Cid dambe oo farqaada xukuumadda u jawaabaysa, reero isu imanaya iyo dad isa soo gaadhaya ma jirto.
Xabad dambena xaggayaga kama dhacayso, dhinaca kalena saasaan ka rajaynaynaa.
Haddii 100 nin aan dillo, inamadayadii iyo raggayagii ma soo noqonayaan.
Ka dhintay waa dhintay ee waxaa loo taliyaa ka nool. Ka nool baan u talinaynaa siduu nabad ugu noolaan lahaa.
Diyaar baana u nahay nabadda. Wax alla wax shuruudan ku xidhi doonnaa ma jirto haddaan helayno.
Haddaan nahay Gadabuursina, waxaan isla garannay inaan qaadanno nabaddaasi.
Waxaan ugu baaqayaa labada beeloodba, waa dad walaalaa, inay nabadda xajiyaan, inay wada noolaadaan.
Waxaan isla go'aansannay markii muddo dheer aan ka baaraan degnay, markii muddo dheer aan xukuumadda wadahadalku la jirnay ilamaa 3 maalmood, waxaan halkan ku go'aaminay in oon isla qaadannay in nabaddu tahay furaha nolosha. Haddaan nahay Gadabuursina, waxaan isla garannay inaan qaadanno nabaddaasi. Waxa weeyaan dadkeenna, rag iyo dumar, dhallinyarba, inaan gacmaha isku qabsanno sidii aan u dabin lahayn colaadaha. Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadowgaa badani inuu shaqaaqada inoo soo hoos raaco ayaan ka digaynaa.
Annagoo ah Gadabuursi Bari, waxaan isla qaadannay in xukuumaddu nabadgeliyo ay ku dabbaasho gudaha wixii ka dhacay gobolka Awdal iyo Selel. Intaa waxaa kaloo ku darnay in ciddii jebisa ee ka hor timaadda gacan biro lagu qabto. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa, annagoo Gadabuursi Bariya, shirweynaha 3da maalmood nooga socday magaalo madaxda Lughaya ee gobolka Lughaya, in ciddii ka hor timaadda tallaabo laga qaado sharciga waafaqsan.
Maalmahanba gelikanba shir soo socday ilaa tuulooyinkeygaa jiray. Maanta wuxuu ku soo gebagabooday degmada Lughayaad. Xukuumaddu nabadda iyo xabad joojinta ay waddo waan la qaadanay, diyaar baana u nahay nabadda. Wax alla wax shuruudan ku xidhi doonnaa ma jirto haddaan helayno. Haddaan helayna, xukuumaddaa ka jawaabi doonta. Annaguse waan qaadannay. Wixii ka yimaada ee dhibaato ana maanta xukuumaddaanu daba joogsanaynaa. Gadabuursi Bari haddaan nahay, sidaa baan qaadannay.
Shirkaasoon isla afgarannay in aan nabadgelyada isla qaadanno. Ciddii ay wax ka soo noqonayaan xukuumadda ayaa lagala xisaabtamayaa inay indho dheer u yeelato. Annaguse waxaan halkan ku shaacinaynaa inaan nabadgelyada saa ku qaadannay, horrana aanu qaadannay, maantana aan qaadannay, haddii aan nahay Gadabuursi Bari.
Anoo ah xildhibaankoogii Gadabuursiga Bari, xildhibaankoogii, nabadda xukuumaddu ay waddo, haddaan xildhibaankii ahay Gadabuursi Bari, waan la qaadannay.
Nabad wax ka wanaagsanna ma jirto. Waar nabadda aan ilaashanno. Ka dhintay waa dhintayee waxaa loo taliyaa ka nool. Ka nool baan maanta u talinaynaa. Inta nool, wixii dhintay way dhinteen. Ka nool baan u talinaynaa siduu nabad ugu noolaan lahaa.
Waannu isla qaadannay inaan u diyaargarowno nabad, inaan qaadanno nabadda. Nabaddu sideedaba waxaan u sheegayaa xukuumadda, dhinacayagii waannu qaadannay, laakiin nabaddu waxay dhex martaa labada dhinac ee isdilay. Annagu dhinacayaga diyaar baannu nahay inaan qaadanno nabad, inaan xabad damba dhicin. Wuxuu yidhi anuunbaa aakhiro saga aar walaal noqon waa buudhi. Haddii 100 nin aan dillo, inamadayadii iyo raggayagii ma soo noqonayaan. Nabadda waan qaadanay dhinacayaga haddaannu nahay Gadabuursi Bari.
Waxaan ku baaqnay aan annagu rabnaa oo aan waxa weeye qaadannay nabadda. Colaadi waxba kordhin weydey, colaadi waxba way kordhin weydey. Nabadda ayaan qaadannay. Wixii intaa kadib ku soo nabadgelya darraa ku yimaada ee dalka annaga nagu yimaadana, dawladda ayaan u daba taagannahay.
Ummaddani markay tashatay, degmadan iyo qaybta bariga ee gobolka Awdal degani waxay isla qaadatay nabad wax ka wanaagsan oo maanta la qaadanaya inayna jirin. Nabaddaasaan qaadannay, waan ku fara adeegaynaa. Wixii xagga iyaga jiray dhammaan, muxuu ahaye, jabhadaha iyo dhallinyartayada ciidamada madaniga joogana, wixii annagu aan mas-uuliyaddeeda haynay, ballantooda waxaan qaadaynaa inay iyaguna waxa weeyaan aan isla ognahay, annagu aan ka mas-uulnahay. Xabad dambana xagga iyaga kama dhacayso, Ilaahayna naguma keeno. Dhinaca kalena saasaan ka rajaynaynaa.
Waxay si fiican u qaateen nabaddii iyo inay amnigii sugaan iyo inay nabaddiiba xidhaan. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Dhowr jeer bay nagu soo noqotay. Maanta waxayna tuseen, ay muujiyeen inay noqonayso mid xidhmaysa oo aan soo noqon doonin insha Allahu tacaala.
Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa dhammaan salaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yaha kana la qaaday nabaddaa maanta. Nabad baa naasna luuga leh. Dhammaan waxaynu arkaynaa maanta in iskuulladeenna xidhan yihiin nabaddarradaa dhacday darteed. Waxaynu arkaynaa socodkii inuu yaraaday. Waxaynu ummadda ku boorrinaynaa inay nagala shaqeeyaan nabaddaasi. Maanta xukuumaddu diyaar bay tahay, hadday tahay ciidamada militariga, hadday tahay ciidamada booliiska, dhammaantood waxay amar ku haystaan inay ilaaliyaan nabadda, kala ilaaliyaana shacabka mar walba isku dhacaya, inay kala ilaaliyaan ee qoryaha isku wata.
Dadka maaragtay ehelka halkan wada degan ee iyaga shaqaaqadu ay dhex martay, waxaan leenahay waxa keliya aad ku noolaan kartaan waa nabad, waxa keliya aad ummad ku noqon kartaan waa nabad, waxa keliya aad ku horumari kartaan waa nabad, waxa keliya oo noloshiinna idiin soo celin karaa nabad weeye. Nabaddii ah inaad ilaashataan. Xukuumadda waxa ay qaadatay oo waajib ah oo ay mar walba idiin sheegtay, maantana aynu kala qaadannay inaan loo dul qaadan doonin qof dambe oo dhaqdhaqaaq ka sameeyey dadka dhexdiisa isagoo duulaana ama isku daya inuu maaragtay uu qaado duulaan. Waa go'aan ay qaadatay xukuumaddu inay iyadu tallaabo ka qaadaso.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa nabadda ay qaateen cuqaasha iyo salaadiinta beesha Gadabursi Bari ay qaateen ee aannu goobjoogga ka nahay, ay xukuumadduna goobjoogga ka tahay, annaguna goobjoogga ka nahay. Ka golo ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashaa la yidhi. Waxaan ugu baaqayaa labada beeloodba waa dad walaalaa inay nabadda xajiyaan, inay wada noolaadaan, midna kala guuri maayo. Halkaasay abidka abid ku wada noolaayeen, kuna nool yihiin, kuna noolaan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa nabadda buuxda la wada qaatay. Dadku waa walaalo, waa ehel.
Shacbiga halkan aanu ugu nimi shacbi wanaagsan, bari iyo galbeed. 3 cisho horteed waxaanu joognay Fiqi Aadan, nabad ah ayay qaateen haddayan Gudabiirsi galbeed iyo maantaannu joogno Gadabiirsi bari. Beesha Ciise Gaarisay ka hadleen, iyaguna nabadda way qaateen. Xukuumaddu sida hore u sheegtay, maadaamay juhdi badan maanta labada gobol soo gelisay oo ciidamo tiro badani joogaan, nabadgelyada iyadaa ballan qaaday. Cid dambe oo nabadgelya darro ka abuurta labadan gobol ma aqbalayso, tallaabo adagna way ku qaadeen, iyada oo kaashanaysa odayaashooda, salaadiintooda, Dhallinyaradooda, waxgaradkooda. Waxaynu doonaynaa labadaa goboloo ku suntanaa dad qalinka qaata in qoriga aqoonin inay dhowaan iskuulladii way xidhmeen, caafimaadku wuu xidhmay, in xukuumaddu dhowaan iskuulladiina dub loo furo. Nabadgelyadaa la ballan qaadayna annagoo ku kalsoon xukuumaddanu ku ilaaliso, sidaa ay salaadiintu sheegeenna dhallinyaro iyo waayeelba gacan laga siiyo. Maanta Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, waxaannu joognaa carro nabdoon. Odayaashaas in badan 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 tacab badan bay geliyeen nabadgelyada, in badan bay ku dub jireen nabadda. Waxa keena nin u dub jira oo u danseega. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, abaalkooda lama celin karo, laakiinse jasaa'iga waxay ka helayaan xagga Rabbi. Annana xukuumad ahaan nabaddaa la xidhay maanta xukuumaddaa ballan qaaday, cid dambe oo far qaadda xukuumadda u jawaabaysa, reera isu imanaya iyo dad isa soo gaadhaya ma jirto. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inaynu bashbash iyo barwaaqo iyo nabad ku seexanno, ku soo toosno.